Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo hadahan oo kale aad daawataan. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu daroon waxaa ka mid noqon doona: Faahfaahin ka soo baxeysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray go-aankii xukuumaddu ay ka soo saartay Qalbi Dhagax. Madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya oo si wadajira u dhagax dhigay xarun loogu talagalay nabad sugidda Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta Daljirka Dahsoon iyo Jidka Soddonka. Xuska maalinta caalamiga ee akhriska iyo qoraalka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo go-aano ka soo saartay isticmaalka afafka qalaad. Qodobadaasi qodobo kale ayaad goordho daawadayaal daawan doontaan, balse markaan kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fisan. Aan ku bilaabay daawadayaal, faahfaahin ayaa kasoo baxeysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkaas waxaa magaalada Beledweyne daawadayaal inoogu soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid uu geystay qof ismiidaamiyey, kaa oo la egtay halka loo yaqaana siliga ee laga galo afka hore ee xarunta gobolka Hiiraan, halka ay isugu yimaadaan weriyaasha, odayaasha dhaqanka, dadka damaca kale siyaasadda. Dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku geeriyooday ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Inkastoo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo Cumar Baadiyo oo booqday isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey tirada dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhashay.
Saakay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin ismiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadka ay fadhiistaan oo iska sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah, see wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariista, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas, 15 qofoodna way ku dhaawacantay. Waad arkaysa biibitidaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa publica oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa u booday dhigay, mataqaanaa waxayna dabacsanaayeen maysa gaarin. Intaas ay magaalada Beledweyne ka dhacay.
Weerarka yaa fuliyey marka?
Weerarka waxaa fuliyey hal nin oo shakhsi oo mataqaanaa soo miidaamay aa jirta naftiisu oo mataqaanaa isa mataqaanaa naftiisa harag ah. Ninkaasna mataqaanaa dhibaatadaas ayuu geystay saaka. Laba nin baa dhimasho ah, 15 qofoodna waa dhaawac. Waad garan kartiin oo weynaa, waana arki kartiin. Xare ciidanna maaha meesha, waa biibito oo publica ah meesha wax ku qornay. Meesha xafiis dowladna maahan, waa biibito. Biibitada cid kasta mataqaanaa wax karta ku samaynaysa, waa publica, dadka soo fadhiisana oo kale kamid yihiin. Marka hadda kabacdina waxaa waaye sida dadaalka nabada milyan waa sii wadayna insha Allahu tacaala.
Halkaasi ka dhashay waxaa suurtagal ah in tirada dhimashada iyo dhaawaca inta ay ka badan karto, maadaama ay dadka loola cararay guryahooda iyo goobo caafimaad ee kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SB.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta Daljirka Dahsoon iyo Jidka Soddonka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa saaka dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta Taallada Daljirka Dahsoon ilaa wadada Soddonka. Gudoomiye Thaabit ayaa sheegay in maamulkiisu uu dhisi doono wadadan iyo dhammaan wadooyin kale ee burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho si caasimadda ay ula tartanto caasimada kale dunida. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in wadadani ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay muhiim u tahay ganacsiga, isku xirka gawaarida dadweynaha.
Wada shaqaynta sidii maalin dhowtaan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdaan soo celino. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato.
Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istiraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karin. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay boolo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dibdhisku waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya dadka Muqdishaawiyiinta, gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada deriska la ah ayadana hadda dhinacan kaga dhow, degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafadda.
Mashruucan ayaa qayb ka ahaa mashaariic uu hirgelinayo maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan dhismayaasha wadooyinka burburay, waana wadadii labaad ee maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigayo muddo bil gudahood si dib u dhis loogu sameeyo. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray go'aankii xukuumaddu ay ka soo saartay arrintii Qalbi Dhagax. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warbixintan ku eegaya.
Guddida joogtada ah ee xubnaha aqalka sare oo maanta yeeshay kulankoodii 11aad ayaa ka dooday go'aankii ay xukuumadda dhowaan ka soo saartay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo toddobaadyo ka hor loo gacan geliyey dowladda Itoobiya. Waxaana kulankan shir guddoominayey guddoomiyaha xubnaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn waxaa kulankan daah furay islamarkaana ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in ay maanta u fadhiyaan ka doodista sababihii loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Qalbidhagax dowladda Itoobiya ee xukuumaddu go'aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno oo aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go'aan sax iyo khalad wuxuu yahay go'aanka xukuumadda. Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale mudanayaasha ka tirsan xubnaha aqalka sare ayaa iyagana aragtiyo kala duwan ka muujiyey dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo dhowaan loo gacan geliyey dowladda Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay aad u hadalhayeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo loo gacan geliyey dowladda Itoobiya. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Safarkaana uu Baydhabo ku soo gaaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Shaati International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa imaanshihiisa kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada isagii wafdiguu hogaaminayey, halkaasi ay kulan kula qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo ay ka wada hadleen socdaalkiisa magaalada Baydhabo, isagoona wasiirka uga warbixiyey waxuu ku qowtamo socdaalkiisa iyo sidoo kale inuu soo indhaindhayn doono inta uu joogo Baydhabo xarumaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen suurtagalnimada sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu dhammaystiri lahaa agabkooda si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga looga baahan yahay in niyadhis iyo garab istaag dhab ay u muujiso ciidamada xoogga dalka oo har iyo habeen u taagan difaacidda dalkooda.
Na soo booqday xafiiska ugu soo booqday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada 60aad iyo wafdi la socday wasiirka oo ka koobnaa Soomaaliya ajnabi. Wafdigaas runtii waxay u socdeen xaaladaha guud ee ah inay xog wareystaan saraakiisha maamulkan Koonfur Galbeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii laisaga kaashan lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed si wada jir ah sidii ay cadowgan nabaddiidka Al-Shabaab ay micnaha uga hortegi lahaayeen, iyadoo micnaha wasiirka uu noo sheegay warbixintan igu siiyey in qorshaha hadda uu Baydhabo ku yimid uu yahay qorshihii nabaddii looga hadlay waddanka Ingiriiska oo ku saabsanaa muxuu ahaa amniga Soomaaliya iyo xasilinta degmooyinka ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Marka runtii wasiirka oo ah nin maaragtay Governor ka ah magaaladan muddo dheer aan soo wada shaqeynay. Warbixin dheer ayuu naga siiyey qorshaha maamul wasaaradda gaashaandhigga, qorshahay maagan tahay. Especially wuxuu aada iyo aad u ammaanay maaragtay doorka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed, ciidamadooda iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, ayaa dhankiisa sidoo kale halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wasiirka.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirka oo markii hore ahaa barasaabkii hore ee gobolka Hambaay, kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa wasiirkeenna. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in socdaalkiisa Baydhabo uu ku qatomo socdaallo uu ku mari doono dhammaan gobollada dalka Soomaaliya si uu soo indheindheeyo xaaladaha iyo baahiyaha ay qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ciidamada dhankooda looga baahan yahay feejignaan iyo la dagaalanka argagixisada.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta 60aad. Howlaha aan u nimidna insha Allah qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolban insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa go'aano ka soo saartay isticmaalka afafka qalaad. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane oo noogu soo warma Garoobe ayaa warbixintan ku eegaya.
Kulan ay xarunta wasaaradda warfaafinta iskugu yimaadeen xubno ka tirsan guddiga horumarinta iyo holinta afka hooye ee dhowaan ay wasaaraddu u xilsaartay soo nooleynta afka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray go'aano lagu baabi'inayo afafka qalaad, islamarkaana loogu hilinayo afka Soomaaliga ee aynu ku dhaadanno. Qaar ka mida qodobadii uu guddigu soo saaray ayaa warbaahinta waxa uu aqriyay xogayaha guddiga horumarinta iyo holinta afka iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, waxaana qodobadaasi daba socday ganaaxyo adag.
Marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa sagaal qodob aanu soo saarnay, joojinta tarminta afafka qalaad. Halkaas beddelkeeda waxaa weeye in afka Soomaaliga loo adeegsado qoraalada la sameynayo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa mudnaanta koowaad in la siiyo afka Soomaaliga oo qoraal kasta oo la sameynayo afka Soomaaliga ugu sarreeyo. Ganaax ayaa ku dhacaya qof kasta oo madbacada, si gaar ahaan madbacadaha, ganaax ayaa ku dhacaya $500 madbacadii soo saarta qoraal aan afka Soomaaliga ka maqan yahay meesha. Boorarka, tabeelayaasha iyo buugta qaansheegadka laguma qori karo af qalaad. Wixii haatan ka dambeeya Garowaanu ka bilaabi doonaa shaqadaas. Boorarka iyo haatan dheganna waa la dejin doonaa haddii Allah wadal ogolaado.
Iyadoo ay abwaaniin hore ee Soomaaliyeed ay suugaan ku cabireen muhiimadda afka iyo dhaqankeenna, ayaa dhanka kale abwaan Jaamac Iga Jaamac oo guddiga ka mida waxa uu yidhi:
Afkan Eebbe ina siiyey ee aynu ku hadlayno waa layna ku anqariyey oo waan ku soo ababnay. Astaan buu inoo wadahaa ab iyo sooyaala, hodon buuna eebbuhu ka dhigay weydinsa arkayne. War bal eega maahmaahyada iyo ereyga suugaanta, bal intay ayaamuhu yihiin eega tiradooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Mawliid Abuukar Abkey, ayaa ugu dambeyn sheegay in ummad kasta leedahay astaamo ay ummadaha kale kaga duwan tahay, af Soomaaliguna yahay mid u gaara ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in soo nooleyntiisa laga wada qayb qaato.
Haddaan ummaddu af iyo dhaqan midna aysan lahayne, dee ummad jidha maahan, ummadaha kale aynu kala raaci lahayn. Marka waxaynu iskugu nimid halkan guddiganoo ardhawaalaba lasoo waday ilaa sanadadii ugu dambeeyey sidii loola dagaalami lahaa dabargo-a afka, loo quweyn lahaayoo kor loogu soo qaadi lahaa afkeenii baa maanta halkaan iskugu nimid.
Sannadii 1920-kii ayay ahayd markii lasoo bilaabay hindisaha qorista rasmiga ah ee af Soomaaliga. Ilaa xilligaasna waxaa lagu taamayey in si rasmi ah loo qoro af Soomaali, balse sanadkii 1971-dii, 21-kii Janawari, waxaa la dhisay guddiga af Soomaaliga. Guddiga waxaa dhisay golaha sare ee kacaanka si ay u sameeyaan xarfaha ugu habboon ee lagu qorayo Soomaaliga. Waxaana ugu dambeyn markaasi la sameeyey dhammaan waxyaabihii loogu diyaar garoobayay qorista af Soomaaliga, iyadoo si rasmiya loo shaaciyey sanadii 1972-dii qoraalka farta Soomaaliga. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda warfaafinta Puntland, magaalada Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa dahfuray shirka siyaasadda maamul daadejinta iyo horumarinta deegaanada Puntland. Sacdiye Daahir Nuur ayaa warbixintan ku eegeysa.
Kulan looga hadlayay siyaasadda maamul daadejinta Puntland ayaa magaalada Garowe ka furmay, waxaana kasoo qaybgalay guddi heer wasaaradeed ah oo maamul daadejinta iyo golayaasha deegaanada Puntland, iyadoo kulanka ay garwadeen ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Waxaana barnaamijkan maamul daadejinta ee Puntland uu ahaa mid soo soconaya muddo 10 sana. Muhiimada shirkan ayaa ahayd sidii loo taageeri lahaa horumarinta degmooyinka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa waxa uu sheegay in horumarin ballaaran ay ka sameeyeen degmooyinka Puntland.
Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay suurtogelisay inuu hirgalo nidaamka lacagta jugta culus ee loo yaqaan bulky payments, inuu ka hirgalo Puntland markii ugu horreysay, taas oo muujinaysa kalsoonida beesha caalamku ay ku qabto nidaamka iyo tayada degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda iyo guud ahaanba dowladda Puntland. Waxaa loo wareejiyey degmooyinka looguna shubay akoonnadooda LDF-ka wejigii koowaad oo mashaariicda 2016, taas oo ah 40%, una dhiganta lacag aan ka yarayn $1 milyan. Dhammaan 39 madax mashaariiceed, taas oo ah toddoba madax oo lacago farsamo ah iyo 32 madax oo mashaariic ah, taas oo isugu jirta laamiyo, iskuullo, MCH-yo, xarumo bulsho, suuqyo, waddooyin shub ah iyo dayactiro. Dhammaan mashaariicda 32-ka ah waxay si habsami leh uga socdaan degmooyinka toddobada ah ee Puntland, qaarkoodna waxay marayaan marxalad gabagabo ah.
Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla, Siciid Ateeno, oo SBC waraysi gaara siiyey, ayaa ka sheekeeyey sida horumarka ay u sameeyeen degmooyinka Puntland ee laga hirgeliyey mashaariicda ku salaysan maamul daadejinta.
Barnaamijkan wax weyn ayuu ka taray, wax weyn oo la taaban karo ka taray. Jidad baa la sameeyey, iskoolaa la dhisay, ceelal baa la qoday, mataqaanaa laamiyo fiican baa la sameeyey, waxaa la sameeyey mataqaanaa bara caafimaad baa la sameeyey, biyaha wax laga qabtay, meel walba waxbaa laga qabtay. Barnaamijkan waa u taabtay, iyo barnaamijkan JPLG ga iyo waxyaabaha kaloo dhan waa muhiim bay u yihiin Puntland. Waxaase ka sii muhiimsan ee waxqabadka ay la yimaadaan shacbiga ee Puntland. Tan kale meesha taalla waxay tahay in ay dadku iyagu danahooda iyo maslaxadooda ay ka shaqeeyaan, kana fekeraan Puntland siday u gaari lahayd dawaa'iga caalamiga, gaar ahaan ee waddamada Afrikada ku yaala.
Muddada 40 cishaa ee kulankan uu socon doono ayaa la filayaa in xoogga lagu saaro qodobo muhiima oo wax looga qabto maamul daadejinta Puntland. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Xuska maalinta caalamiga akhriska iyo qoraalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Omaade ayaa warbixintan ku eegaya.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka waxa ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan bahda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxaana si gaar ah xusid mudan inay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo agaasimaha wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada iyo ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay waxbarashada iminka heerka annagu aan taaganay, waxaan u maleeyaa dee inay ka fiicneyd mar ay jirtay ay siday sheegayaan madaxda ay sheegayaan ee daasada lagu fadhiisan jiray. Iminka annagu waxaan u malaynaaba waxbarashada in anagu dunida ugu sarreynaba. Maxaa waxaa la yidhi Dee waxa kaa sareeya lama, waxa kaa sareeya la hiigsa, waxa kaa hooseeya lama hiigsado. Anna waxaan leenahay waxbarashadeedu aad iyo aad bay imika u tayo badantay.
Khaasatan xukuumadda Kulmiye intii ay jirtay oo aad iyo aad ay tayada iyo tirada waxbarashaduba aad kor ugu kacday. Runtii waxaynu ku faano weeye.
Way runtii habboonaan lahayd in taallo looga dhiso halkii uu fasalkii ugu horreeyey Hargeysa ama dalkaba fasalkii ugu horreeyey uu ka furay waxay ahayd iskuulka Sheekh Bashiir.
Ubadkeena dariiqii dadka caalamku mareen inaynu marino, qoris iyo akhris ayaynu ka bilownay, geed hoostii baynu ku bilownay, jaajuur lagu fadhiisaynu ku bilownay, taasada caanidaynu ka bilownay. Maanta alxamdulilah waxaynu leenahay waxaan la tirin karin, waxaan la qiyaasi karin.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Somaliland Axmed Abokor iyo sida oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Xuseen Rooble oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Gaadho 2030-ka inay helaan waxbarasho tayo leh oo markaa dhammaystiran oo primary iyo secondary ugu yaraan. Innagoo hadafkaa ka duulayna, innagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay dadaal iyo dadaal ugu jiraan runtii in waxbarashada markaa tayadeeda kor loo qaado. Goobo fara badan waxbarashada waynu gaadhsiinay, meelo fara badan baa la gaadhsiiyey. Tirada ardayda xaqa u leh inay waxbartaan ee dugsiyada hoose dhexe 48% baa imika dhigta markaa iskuullada. Markaa shaqo badan bayna sugaysa weli.
Nolosha ayuu ka mid yahay wax akhriska iyo qorisla'aantu. Tusaale ahaan, 1996kii maran dugsi waxbarashada dadka waaweyn ee wax ka dhigayey, laba su'aalood baan kala weydiiyey laba waalid. Midi waxay ahayd haweeney, midna wuxuu ahaa nin aabba ah. Waxaan ku idhi, maxaad ka faa'iidaysateen waxbarashadan dadka waaweynaad dhiganaysaan? Islaantii hooyada ahayd waxay ii sheegtay, waxay lahayd lix carruura. Iidda marka ay noqoto lixdaba way kaxayn jirtay. Waxay see baratay nambarkii xisaabta, kabahoodu nambarka inta uu yahay bay baratay. Ilmo walba shaadhka nambarka uu qaato ayay baratay inta uu yahay. Markaa intay guriga ku reebto ayay suuqa tagtaa, way u soo iibisaa nin walba nambarkiisii. Taasi waxay baratay markaasi in ay wax akhrido oo xisaabtii ay barato. Ninkiina waxaan weydiiyey, war maxaad ka faa'iidaysatay adigu waxbarashadan dadka waaweyn? Waxa uu ii sheegay laba nabar, labadaba inuu ka faa'iidaystay. Berigii hore wuxuu yidhi, haddii aan kiilo sokoro reerka u doonayo waan sii lugayn jiray ilaa magaalada, iminka se warqad yar baan ku qoraa buudhi.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle si weyn loogu soo dhaweeyey musharax Daahir Cabdulle Cawaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, habeen iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo habeenka ka qayb qaatay soo dhaweynta musharaxani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan musharax Daahir Cabdulle Cawaale.
Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa musharaxeenna Daahir Cabdulla Cawaale oo noogu yimid inuu noo qabto xilka Hirshabeelle, madaxweynaha mustaqbalka.
Ninkan annagu haddaan aragnay wuxuunu ogyahay nin waddanka Hirshabeelle meesha la yidhaha wax ka qaban kara, waana u muuqaya.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Daahir Cabdulle. Waan rajaynayno oo halkaan aan u fadhinno oo beryahaan u caweynayni mustaqbalka madaxweynaha Hirshabeelle inuu noqdo.
Mustaqbalkaad tidhaahdaan madaxweyne waabayahaan leeyahay, aamiin maa tidhaahdaan. Waxaan leenahay mustaqbalka maahane haddeeraa tahay, ilaahayna ha kaa dhigo. Ilaahu ergaan kunahay, naga aqbal addoomaha kiyaanahay.
Marka sida kaleeto waxaa macnaha meeshaan kusoo dhaweynaya anaa salaamayaa madaxweyneheenna cusub oo mustaqbalka le, laakiinse madaxweynaha uu ku celceliyey, suldaanka uu ku celceliyey, anna waa kula celcelinaa madaxweyne Daahir.
Musharax madaxweyne Daahir Cabdulla Cawaale, waxaanu ku leenahay haddaan dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, mudane musharax madaxweyne, soo dhawaaw.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa xaruntii Hirshabeelle.
Ku soo dhawow xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, beled nabad ah, beled dadkiisa israacsan yahay.
Bacdisalaan, mudane Daahir, Doctor Daahir Cabdulle, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaaladii Jowhar, caasimaddii Hirshabeelle, qeybaheeda iyo kala duwan. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Ugu dambeyn, musharax Daahir Cabdulle Cawaale ayaa waxa uu sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu horumarin doono deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda dowlad goboleedka reer Hirshabeelle dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne oo ahayd ninka nabaddiidka ahi uu isku qarxiyey, naf iyo maalna meeshaas uu ku halleeyey. Runtii waa dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii oo ka dhintay ay ka tageen dadkaas uu nabaddiidku dilay. Nabadgelyo inaan la imaado habkii aan ku hoggaamin lahaa dowlad goboleedkaas oo ah nabadgelyo, siyaasad, dib u heshiisiin, dhaqaale, federalism iyo dhammaan waxa kale oo asaasiga ah oo loo baahan yahay. Taas barnaamijka iiga degsan waa soo bandhigi doonaa insha Allahu xilliyada soo socda iyo markii doodaha la qabanayo hadduu Alla idmo. Waxaanan idiigu bishaaraynaya labada gobol ee uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waa laba gobol oo aada barwaaqo u ah. Waxaa lagu maali karaa in la helo nabad iyo cadaalad.
Xaawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
War wixii dal iyo dibadda noogu soo gaaray daawadayaal intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.